Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Riyaad asaalixiin lilimaami Annawawi raximah llah. Khaas ahaan waxaynu joognay baabu alxilmi waalanaati waalrifqi, baabka 74aad oo ku saabsanaa dulqaadka iyo deganaanshaha iyo dhimirsanaanta ee la dhimirsanaado wax la dabciyo. Xadiiskan aynu soo marray oo ku saabsanaa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam liashaji Cabdilqaysi ina fiika khaslatayni yuxibuhuma allahu alxilmu waalanaah. Ninka Alashaj lagu naanaysi jiray oo Cabdiqays ka mid ahaa wafdi bay nebiga ugu yimaadeen calayhi asalaatu wasalaam. Markay wafdi ugu yimaadeen baa saa markay u soo galeen ayaa dadkii kale markaa xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u yaaceen. Isagu waa ka hadhay, alaabtoodii iyo rixaalkoodii iyo waxoodii buu kuray, meel buu ku hagaajiyey, yacnii tuldihii ay wateen buu xidhay, kadib buu soo beddeshay, bedlad qurux badan buu markaa ku soo dhacay. Mar ka dambaysuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu gartay nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankan inay wada socdeen. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi ila baayactama idinkii qowmkiinnuba. Ashaj Cabdulqays baa hadlay oo wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, qofka waxa ugu qiimo badani waxa weeye waa diinkiisa. Annagu nafaha yaga waa kula baayactamaynaa, qowmkayagana waa u yeedhaynaa. Yacni iyaga ma ballanqaadi karo, iyaga ma ballanqaadi karo, laakiin waa ugu yeedhaynaa. Ciddiinna ajiibtaa waa nala mid, ciddii kalena waxa weeye waa la dirirayna. Saasuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina fiika khaslatayni yuxibuhum allahu alxilmu waalanaah. Laba khasloo Ilaahay jecel yahay baa kugu sugan, midna waa dulqaadka, midna waa deganaanshaha. Markaasaa su'aal buu nebiga ku celiyo, wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, labadan khaslo ma laba sifo igu qadiimaba oo sidaydaba dhalan ahaan igu sugnayd, mise waa wax cusuba igu soo darriday? Maya, qadiim bay ahayd buu yidhi. Markaasuu Ilaahay baa mahadle, Ilaahay igu abuuray laba khasloo Ilaahay jecel yahay, Ilaahay igu abuuray ayaa mahadleh. Qisada caynkaasa ayaa markaa ku sugnayd sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Waayahay, waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 639. Dabcadaha qaarkoodna waa 646. Wa canha, Muslim waxa uu ka soo wariyey Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina allaha rafiiqun yuxibu alrifqa. Ina allaha allah rafiiqun waa mid markaa dhimirsan oo umuuraha dhimriya oo dabciya. Yuxibu alrifqa, wuxuu jecel yahay sahlanaanshaha iyo dabcinta ayuu markaa jecel yahay. In wax la dhimriyo oo la dabciyo ayuu jecel yahay. Aan umuuraha la adadkayn, waxaan sharcigu adkayn waa inaan la adkayn. Wa yuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunf. Wa yuctii, Ilaahay waa bixiya, cala alrifqi, dhimirsanaanta iyo sahlanaanshaha iyo dabca wuxuu ku bixiyaa maa laa yuctii cala alcunfi, waxaanu ku bixin adayga iyo shiddada aanu ku bixin ayuu markaa ku bixiyaa, dhimirsanaanta ku bixiyaa. Wamaa laa yuctii calaa siwaah, iyo waxaanu Ilaahay ku bixin calaa maa siwaahu, ay calaa maa siwa rifqi, rifqiga waxa ka soo hadhay waxaanu ku bixin ayuu markaa dhimirsanaanta iyo sahlanaanshaha uu Ilaahay ku bixiyaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu ku tusinayaa oo laga qaadanaya alrafiiq inuu yahay ism min asmaa'i illaah, magac magacyada Ilaahay ee wanaagga badan ka mida inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay rifqiga inuu jecel yahay, iyo umuuraha in la sahlo iyo in la dhimriyo iyo inaan la adkayn. Wixii sharcigu adkeeyey waa la adkaynayaa, in la dabciyana ma aha. Wixii laakiin sharcigu aanu adkayn waxa fiican marka in la dabciyo oo la sahlo ayaa fiican. Rifqigana culammadu waxay yidhaahdeen waa liinu ljaanibi bilqawli waalficli, waa in dhinaca la dabciyo xagga odhaahda iyo xagga ficilka mid walba. Odhaahdii baa la dabcinaya, hadal dabacsan baa lagu hadlaya ya.
Yacni qofku inuu ku hadlo hadal karoox iyo dagaal iyo maagun ah iyo marka waxawaye kulul, waxa markaa ka fiican si dhimirsan oo sahlan inuu u hadlo, aanu waxba marka waxa weeye shiddo isgelin, qofka kale uu la hadlayana aanu shiddo gelin. Marka rifqigu odhahdii in la dabciyo waa tahay, wa kadalika ficilka laftiisa in la dabciyo, oo ficilka markaa la dabciyo lafteeda waa soo gelaysaa. Waxaa soo gelaya xaajooyinka iyo waxa dadka dhex gala umuuraha oo kale ama isqabsiga iyo wax la midka ah. Marka cid wax dhex maraan, dadka qaarkood waxay caado u leeyihiin inay adkeeyaan oo waxba waxay ka adag yihiin dadka kula mucaamilaan, aanu bug ka dhimin wuxuu ku dara mooyaane. Taasi ma fiicna. Waxa fiicani waxay tahay waa in la dhimriyo umuuraha oo la dabciyo markaa weeye. Sida Allah jecel yahay waa saas weeye, sida Allah jecel yahay waa saas weeye. Hadday mucaamalo tahay, hadday khusuumo tahay, hadday marka waxaweye garsheega tahay, yacni waxa weye wax walba in la dabciyo ayaa fiican. Xataa waxa weye qofku dabcaas wuxuu keensanayaa inuu wax ka tago oo isagu intiisii wax ka kaco, ya oo inuu istiqsaa sameeyo oo waxa weeye u murdiyo ilaa halka ugu dambaysa. Waxaa ka fiican inuu wax markaa dhaafo. Ya wa acrada can bacd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa qaarkood yacni sirtiisii wax ka mida markay u sheegeen zawjaadka kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxna waa u sheegay, waxna waa ka jeestay. Wa acrada can bacd, qayb buu sheegay, qaybna waa ka jeestay. Marka in la wada sheego dabada laga wada maro ma fiicna. Ya carabtu iyagoo ay ka qaadanayaan waxay yidhaahdeen mastaqsaa kariimun qad, ruux sharaf li weligii istiqsaa ma sameeyo ilaa halka ugu dambaysa, ya yacni kuma talax tago, oo bimacnaa xataa waxa uu yacni markaa sheeganayo ama wixii markaa waxa weeye yacni qalad in laga galay uu tilmaamayo dhammaan marka waxa yani dabada kama wada maro. Yani waxna waa sheegaa, waxna waa ka tagaa. Ya yani waxna waa sheegaa, waxna waa ka tagaa. Waxaa soo gelaya arrinka waxba wuxuu ka sahlan yahay in la qaato, sidaynu axaadiis dambeba ku arki doonno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ay ahayd akhlaaqdiis. Maa khuyira rasuul lah sala allahu alay slm bayna amrayn qatu ilaa akhada aysarahuma. Waynoo imanayaa, waa isla darsigu ku saabsan yahay. Waxaa kaloo xadiiska markaa ku sugan ilaahay rifqiga iyo dhimirsanaanta iyo dabaca iyo sahlanaanshaha wuxuu ku bixiyaa waxaanu adayg iyo cunfiga ku bixin. Ya marka cunfigu ma fiicna, waxa fiican rifqiga ayaa fiican. Rifqiga iyo sahlanaanshaha iyo debicsanaanta ayaa markaa fiican. Qofku marka hadduu waxa rifqi ku socdo, waxaa laga yaabaa dantiisii inuu wada gaadho ama qayb ka mida gaadho. Laakiin hadduu cunfi iyo adayg ku socdo, waxaa dhici karta inaanu gaadhinba oo cunfiga cunfi laga hor keeno. Ama waxaa dhici karta hadduu xataa gaadho inuu dhib ku gaadho baa layidhi, inuu dhib ku gaadho ayaa dhici karta. Xadiiska 640, dabcadaha qaarkoodna waa 647. Wa canha, Muslim waxa uu ka soo wariyey Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina alrifqa laa yakunu fii shayin ila zaanah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina alrifqa, dhimirsanaanta iyo sahlanaanshuhu, laa yakuunu fii shayin, shay gudihii kuma sugnaado oo ma dhex dhaco, ilaa zaanahu, inuu qurxiyo mooyaane. Hadduu shay ku dhex sugan yahay, rifqigu iyo sahlanaanshuhu waa qurxinaya. Walaa yunzacu min shayin, shayna lagama siibo, ilaa shaanahu, inuu fool xumeeyo mooyaane. Haddii markaa rifqigii shay laga saaro oo laga siibo, wuu fool xumaynaya, siibistaa laga siibay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa rifqigu ashyaada markaa inuu qurxinayo. Loomana jeedo shay sharcigu adkeeyey baa rifqi lagu samaynayaa, loogama dan lahaa. Wixii sharcigu adkeeyey waa siduu u adkeeyey, khiyaarna looma leh in la dabciyo. Laakiin shaygii aan sharcigu sidaa u adkayn in markaa la adkeeyo maaha. Marka hadduu rifqigu ku dhex sugan yahay shayga, waa qurxinayaa, waa rifqiga maxmuudka ee aan sharciga ka hor imanayn. Kii laga siibaana waa fool xumaanaya. Xadiiska 641, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala baala acraabiyun fi lmasjid. Abu Hurayra waxa uu sheegay, baala waxa kaajay acraabiyun, nin reer miyi ayaa kaajay, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa ayuu ku kaajay. Faqaama annaasu ilayh, dadkiibaa xaggiisii u kacay, liyaqacuu fiih, Si ay ugu dhacaan, bimacnaa uga daafacaan, oo markaa waxa weeye yacni ninkan masjidkan uu ku kaajayo si ay ugu inkiraan oo ugu diidaan oo waxa weeye marka amaba gacan u saaraan. Dee masjidka Ilaahay oo markaa nin weyn iskaga kaajay, wax laga cadhoodo waa tahay, wax laga cadhoodo waa tahay. Marka taasay markaa dadkii xaggiisii u kaceen. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxu uhi: dacuuh, daaya, iska daaya wuyi, yacni kaadidiisa ha dhammaysto, yani markaa iska daaya. Wa ariiquu calaa bawlihi sajlan min maa. Wa ariiquu, waxaa ku shubtaan buu yihi, calaa bawlihi, kaadidiisana waxaa ku kor shubtaan oo korka kaga shubtaan, sajlan, wadaan, min maa'in, biyo ah, aw danuuban, ama waxa weeye markaa wadaan. Waa isla macnihii weeye, lafdigunbuu ka shakiyey, ma sajlan buu yidhi mise danuuban, aw danuuban min maa, waa wadaan biyo ah ku shuba. Fa inamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Fa inamaa bucistum, waxaa laydinsoo diray oo laydinsoo saaray, muyasiriina, xaalaa wax sahlaysaan oo fudaydinaysaan, waa xaaliya wasfigu, muyasiriina xaalaa wax sahlaysaan oo fudaydinaysaan baa laydinsoo diray. Walam tubcasuu, laydinma soo saarin, mucasiriina, xaalaa wax adkaynaysaan, xaalaa wax adkaynaysaan laydinma soo saarin, ee xaalaa wax dabcinaysaan oo sahlaysaan baa laydinsoo diray oo laydinsoo saaray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Wasajlu, sajligu, bifatxi siini almuhmala, siinka aan dhibcaha lahayn kordhigiisa ayuu ku sugan yahay, wa iskaan iljiim, iyo jiimka reebistiis. Wa hiya adalwu almumtali'atu maa'a, waa wadaanta markaa buuxda, maa'an ay min maa'in, biyo ka buuxaan. Kadalika danuub, saasoo kalea danuubkuna ahaaday. Labada mid waliba waa wadaan biyo ka buuxaan weye, wadaan biyaa weeye, wadaan biyo ah weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa munkarka marka la inkiraayo in rifqi lagula yimaado, alrifqu fii inkaari lmunkar. Ya munkarkii la inkiraayo in rifqi lagu sameeya laga qaadanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa jaahilka in wax la barana waa laga qaadanaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaarkood sida ku soo aroortay wuxuu ku idhi ninkii, yani masjidka laguma kaajo. Ninkii waa yaabay. Wuxuu yidhi markaa nebigu markii dambe uu wax gartay, wuxuu yidhi markaa ima maagin, ima dagaalin, ima caayin, wuxuu igu yidhi uun masjidka laguma kaajo. Haddaba cibaaradaday waa cibaaro sahlan oo latifan, ruuxii jaahilkaa loo turayo, loo turayo. Marka waxa weeye jaahilkii in wax la baro oo si debacsan wax loo barana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kaadida aadamigu inay nijaas tahayna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wujuubu inkaari lmunkar, munkarka in la inkiraayo in waajib tahay waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masjidka in najaasada iyo waxyaalaha in laga ilaaliyaa, haddii ay ku dhacdana laga nadiifiyaa inay waajib tahayna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in lagu kaaftoomayo in marka waxa weeye biyo lagu shubo. Masjidka nebigu sala allahu aleyh wasalam ma ahayn sibidh, gogolna ma lahayn, wuxuu ahaa ciid, mana goglanayn. Dabeed markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray wadaan biyaa in la soo qaado, wadaanta lagu shubo. Xataa ma odhan yacni ciidda cidaada oo isku markaa waxawe si markaa saasoo kale yani waxa weeyaan markaa ku shubaysaan biyaha, yacni gacmaha markaysa ama wax la mida ku marmariya ma odhan, ku shuba buuri. Waariiqu calaa bawlihi sajlan min maa. Yacni taasna xadiiska waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kaadidii mawdic ku dhacday masjidka ka mida wadaanta biyihii inay nadiifinayso ayaa laga qaadanaya, ay daahir ku noqonayso meesha wadaantaa lagu shubay inay daahir ku noqonayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxyaalo wax nadiifiyo oo biyaha ka ziyaada ah, ama ushnaankii wixii la isticmaali jiray ama saabuunaha iyo wax hadda la isticmaalo in lagu daraa inaynay waxba laazim ahayn, ay biyuhu kaafi yihiin, biyuhu ay ku filan yihiin ayaa markaa laga qaadanayaa. Oo xadiiska waxyaalaha laga faa'iidaysanaya ka mid a. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inkaarka munkarka la inkiraya haddii mafsado ka badani ka dhalanayso inaan la inkirayn. Oo ninkan haddii gacan lagu inkiri lahaa, ila munkar buu ku jiraa oo samaynaya, masjidkii buu ku kaajayaa. Waajibka horreeyeyna muxuu ahaa? In gacan lagu inkiro. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Altagyiir bilyad nebigu waa u diidey, dacuuh, daaya buuri, waayo mafsado ka badan baa ka iman karaysa, say ahlucilmigu yidhahdeen. Waxaa ka iman karaysay inuu ninku waxa weeye marka gacan loola tago lagu inkiro, Dee inuu kaadidii la carcararaa baa dhici karta, marna xaggaa la tago, marna xaggaa. Hal wadaan baa ku fillaatay markii hal meel keliya ku kaajay, soo ma? Waxaa dhici karta 10 wadaanood inay u baahan lahayd ayaa ka iman kari lahayd. Waxaa kaloo ka iman kari lahayd inuu kaadidii isku xidho, isaga dhibaata uga timaado. Waxaa kaloo ka iman kari lahayd dee inuu mar cadhoodo oo yidhaha war meesha lagu cashuuraya waa maxay? Waa niman sankiisaba dacidi qaban. Waa ninkaa masjidkii dee beytkii Ilaahay ee dadku ku tukanayeen ee isugu imanayeen, yacni markaa ku kaajiyey. Waa nin weyn maaha, marka inan yar maaha ama carruur maaha. Marka dee ninka waxa weeye halkaas ula badheeray inuu ku kaajaa, dee waa nin markaa siduu doono u socon jiray markii hore qabla islaami, intaanu islaamin ka hor nin siduu doono u socon jiray inuu yahay ayaa ka muuqata. Marka waxaa ka iman kari lahayd inuu hadduu doono cadhoodo oo diinkaba ka ridoobo, mafsado ka badan oo marka ayaa ka iman kari lahayd. Saas aawoodee culamadu waxay ka qaataan inkaarulmunkarku haddii mafsado ka badanay ka imanayso lama inkirayo, waa la iska daynaya. Hadda maaha in lala shaarigaayo, lala wadaagayo, lala samaynaayo maaha, laakiin bes waa laga gaabsanaya un inkaarka la inkiraayo. Wakhtigay dhibaatadu ka imanayso inkaarka gacanta lagu inkirayo ee odhaahda aynay ka imanayn, odhaahdaa loo wareegaya. Waxaa la ictibaarinayaa gacantii in lagu inkiro haddii mafsado ka badani ka imanayso inay tahay hayru mustataac, midaan la awoodayn inay tahay bay noqonaysa. Oo istitaacada waxaa laga eegaa ma aha keliya imkaanulficli inaanu suuragal ahayn, ee haddii ficilku ku suuragal yahay bimafsadatin acdam, mafsado ka weynaansha badan hadduu ku suuragal yahay oo saa ku dhici karo, laakiin mafsadadu ka badanayso, sharcan waxaa la ictibaariyaa ghayra mustataac, midaan la kari karayn inuu yahay ayaa la ictibaariyaa. Istitaaca sharciya inayna jirin ayaa markaa la ictibaariyaa. Waayahay, waxaa xadiisku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu ku yidhi waxaa laydinsoo saaray xaalaa fudaydinaysaan ashyaada oo sahlaysaan, ee xaalaa adkaynaysaan laydinma soo saaray. Yacni shayga laydinka rabaa waa inaad sahashaan oo fudaydisaan, ee ina adkaysaan marka lama rabo. Ina adkaysaan waxaan sharcigu adkayn in la adkeeyo lama rabo. Xadiiska 642, dabcadaha qaarkoodna waa 649, wa can Anasin radia allahu canh can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay oo nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu nabigu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu, yasiruu fudaydiyo sahla, walaa tucasiruu ha adkaynina, ha adkaynina, wabashiruu bushaareeya, walaa tunafiruu dadka ha didinina oo ha caydhinina. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amrayaa in umuuraha la sahlo oo la fudaydiyo. Yasiruu walaa tucasiruu, ya wa amar, walaa tucasiruuna waa nahyi, yasiruu waa amar, walaa tucasiruuna waa nahyi. Yacni umuuraha sahlo fudaydiya, walaa tucasiruu ha adkaynina. Ya marka waxa weeye sharcigu wixii aanu adkayn waa inaan la adkayn. Khusuumaadka iyo garta iyo wax sheegadka iyo wax tabashada iyo wax kala sheegadka iyo garnaqsiga iyo yacni kullu daalika waxa weeye waa in marka la sahlo oo la fudaydiyo, oo la fudaydiyo. Taa waxaa ku liddi ah akhlaaqda munaafiqiinta oo maxay ah? Inay waxa weeye umuuraha adkeeyaan waxaynay weliba lahaynna sheegtaan. Wa idaa khaasama fajar. Khisaalka nifaaqa maxaa ka mid ahaa? Hadduu garnaqsanaayo ama doodaayo fujuur iyo dembi buu ku dhacaya, waa xadgudbaya, xataa xadkiisa ku joogi maayo, xadkiisa ku joogi maayo. Haddama aragta dadka qaarkood waatay yidhaahdeen dee waxaanad lahayn sheego, yacni aad waxaaga heshiye. Yacni wuxuu samaynayaa in ka badan intiisii buu sheeganayaa, bal haatan hadday xataa soo ururto haddaan wax u raacin kolley intiisa si aan u waayin, ya intiisa si aan u waayin. Ama dadka qaarkood ay yidhaahdeen ku qabso ku qadimaysidi, ku qabso ku qadimaysidi. Waxyaalaha noocaasi waxa weeye waa akhlaaq xun weeye, yacni markaa sharcigana ka hor imanaysa, sharcigana ka hor imanaysa. Sharcigu waxaabuu inoo fadilayaa ashyaada xataa qofku inuu intiisii wax ka kaca inay fiican tahay oo afdal tahay. Hadduu xadkiisii ku joogo dee waxa weye waa mid u bannaan, laakiin waxaa ka fiican oo afdal ah inuu marka xataa intiisii in ka kaco ayaa marka afdal ah. Wabashiruu walaa tunafiruu, bushaareeye oo ha didinina, tanfiir ha samaynina, yacani wixii dadku ay ka didayaan oo ka yaacayaan ha ku samaynina, oo bushaareeye.
Marka carabka wanaagsan inuu fiican yahay ayaa laga qaadanaya. Dadka qaarkood waxa dhacday inay marka waxa weeye siday umuuraha u adkaynayeen ayaa waxa weye dadkiina waa ku adkeeyeen, naftoodina waa ku adkeeyeen. Mid baa laga sheegay inuu yidhi dadkan hadda joogaa waa munaafiqiin weeye, munaafiqiin. Siduu u waday waa munaafiqiin iyo waa dad xun. Ayuu yidhi aniga laftaydu munaafiq weyn baan ahay buuri, aniga laftaydu munaafiq weyn baan ahay kulaha. Marka waxaa keensaday tashdiidka iyo adkaynta badan iyo cunfiga marka uu samaynaayey ayaa keensatay, oo markii dambe isagiina uu markaa uu sidaas yani naftiisa kula macaamila. Xadiiska 643, dabcadaha qaarkoodna waa 650. Wa can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Jariir bni Cabdillaahi waxa uu yidhi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam baan maqlay xaaluu odhanaayo man yuxram irifqa yuxram alkhayra kullah. Man yuxram irifqa, ku kastoo laga qadiyo sahlanaanshaha iyo dhimirsanaanta. Alrifqu maahe waa alrifqa. Sababtuna waxa weeye afcaalu alxirmaan waalictaa ayaa waxay qaadataa laba mafcuul, laba mafcuul bay qaadataa. Marka sida waxa weeye afcaasha ictaaga iyo siinta sheegaysaa laba mafcuul u qaadato, ayaa afcaasha xirmaanka iyo qadinta sheegaysaana iyaduna laba mafcuul u qaadata. Marka waxa weeye mafcuulkii koowaad hadda wuxuu noqonayaa huwa oo manka u noqonaayo ayaa naa'ib faacilkii noqonaya. Mafcuulkii labaad weeye alrifqa. Marka is odhan waa naa'ib faacilkii oo alrifqu baa la odhanayaa, hays odhanin. Man yuxram mid kastoo laga qadiyo, mantu waa shartiyo, saas aawoodee ficilkii waa majzuum. Huwa kaas oo manka ah laga qadiyo shakhsigaas, alrifqa sahlanaanshaha iyo debecsanaanta iyo dhimrinta laga qadiyo, hee yuxram waa laga qadiyaa, ay huwa isaga alkhayra khayrkaa laga qadiyaa, kullahu dhammaantii baa laga qadiyaa, khayr oo dhan baa seegaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ruuxii markaa rifqi laga qadiyo oo aan rifqi lagu arsaaqin, oo umuuraha un had iyo jeer wax walba adayga qawlan wa ficlan inuu ku dhaqmo, yacni markaa caadadiisu ay tahay, kaas khayr oo dhan baa laga qadiyey. Waa shay weyn, laguma daynoo keliya yuxram ilkhayra ee kullahu baa la raaciyey, khayr oo dhan baa laga qadiyey. Waayo adayga ashyaada la adkeeyaa waxa weeye oo mar walba cunfi lala yimaadaa, dee waxay sababaysaa masaa'ib, dhibaatooyin bay sababaysa. Mid kale oo waxa weeye markaa isaguna cunfi ku dhaqmaya ayaa la kulmaya, oo dabeed markaa waxaa dhici karta dhibaato ka badan inay ka timaaddo meesha, inay dhib ka badan ka timaaddo ayaa dhici karta, oo cadaawad iyo nacayb iyo bakdaa iyo markiisa markaa hadday doonto dagaallo iyo wax la mida, yacni markaa inay dhacdo, ya yacni mid kale uu la yimaado oo yidhahdo dee hadday caynkaa tahay haddaba cirka soo leef, cirka soo leef. Dee markaa khayr oo dhan baa seegaya. Umuuraha in la sahlana khayr baa lagu helaya. Man yuxram alrifqa yuxram alkhayra kullah. Waxaa cajiib ah kullahu in la raaciyey, oo la khayr oo dhan baa laga qadiyey. Khayrka waxaa soo gelaya xaggii sawaabkii, waxaa soo gelaya umuurihii inay sahlanaadaan, waxaa soo gelaya dee akhlaaq wanaaggii yani ayaa soo gelaya. Ila rifqigu wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan bay ka mid yahay rifqigu, yani uu ka mid yahay. Hadda ma aragta, yani dadka qaar baa odhan jiray waxaan ku garannaa markayse markaa cidi hadday doonayso yani wanaag ay doonaysana hebel bay soo dirtaa, hadday xumaan doonaysana hebel bay dirtaa. Marka meesha hebel la soo diray wanaag laga dooni maayo, hebel mar haddii la soo diray hadda ka war, yani waxa weeye taasi dee markaa dhib saasay u sababaysa, saasay dhib u sababaysa. Dadka qaar markay arkaan mucaamalo wanaagsan in lagula dhaqmay, iyaguna mucaamalada wanaagsan baa laga yaabaa inay u beedhaan. Ya aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku yahay ayay abaalmarintu tahay. Haddaad fudaydiso ilaahay baaba idin fudaydinaya, ya ilaahay baaba idin sahlaya. Xadiiska 644, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam awsinii. Abu Hurayra waxa uu sheegay ana rajulan inin qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam awsinii, ii dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam laa tagdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Faraddada miraaran, ninkii baa ku celiyey dhowr mar buu ku celiyey, dhowr goor ayuu mar walba wuxuu ku celiyey awsinii, awsinii, awsinii.
Qaala laa tagdab. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ha cadhoonin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in nin nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi saxaabada ka midii oo ku yidhi ii dardaaran. Dabeedna hal arrin baa nebigu ugu dardaarmay. Halkaa arrin waa maxay? Ha cadhoonin, laa tagdab. Ninkii wuxuu jeclaystay dardaaranno ka waaweyn intaa inuu nebigu ugu dardaarmo ayuu jeclaystay. Sidaas aawadeed buu ugu celceliyey, awsinii, awsinii, awsinii. Nebiguna wuxuu ugu jawaabaa calayhi salaatu wasalaam, laa tagdab, ha cadhoonin. Su'aal haddii la isweydiiyo oo la yidhaahdo cadhadu waa inficaal, waxaa kala jira ficlun iyo inficaalun. Ficligu waa waxa ruuxu ikhtiyaar u samaynayo, ficil baa la yidhahdaa. Inuu kaco, inuu istaago, inuu fadhiisto, inuu wax soo qaato, waa ficil. Ya waxna waa inficaal oo ikhtiyaar waxaan ahayn oo ruuxa ka dhacayo weeye. Masalan waxbaa loo sheegayaa oo la odhanayaa dhibaatada noocaasaa dhacday, markaasuu ka xumaanaya, murugoonaya. Isagu ikhtiyaaran isma laha murugow, isagu murugood murugo la kaalay isagu isma laha, ikhtiyaaran u samayn maayo. Waa saamow xaaladdu ay saamaynayso oo ruuxa isaga ka dhacaya, laakiin ficilu ikhtiyaarkiisa ku doortay aan ahayn. Waxbaa lagu samaynayaa, ama cid baa ku xadgudbaysa ama caayaysa amaba markaa waxaweye la dagaalamaysa, waa cadhoonaya, waa inficaal. Xaaladda markaa dhacday ayaa saamaynaysa, waa saamow isaga ka dhacaya, laakiin ikhtiyaari maaha. Gaajada iyo haraadka iyo murugada, yacni cabsida, cadhada, yani waxa weeyaan kullu dalika waxa weye waa inficaal. Mar haddaynay wax ikhtiyaariya ahayn oo ficil ikhtiyaariya oo ruuxu la imanayo aynay ahayn, laa taqdab maxay noqonaysa? Ha cadhoonin. Maxaa lagu tawjiihinaya? Waxaa lagu tawjiihinayaa laba shay. Kow, cadhadii inaanu isa sii laabraacin, ilaa cadhada marka waxa weeye iyadoo aan qofka ikhtiyaaran marka hore aynay uga dhicin, ayaa haddana waxa dhacda hibashada uu shaygii hibanayo ayaa waxay sababtaa marba inay sii weynaato, weynaato, weynaato. Marka asbaabtay horta ku sii weynaanaysa inaanu la iman, arrinkana iska sahlo, iska dejiyo, dulqaadka iyo markaysa marka waxaan wanaagga iyo deganaanshaha uu xasuusto, uu liqo cadhadii, dulqaadka iyo sabirku fadligay leeyihiin uu xasuusto. Sidaas aawadeed cadhadii inaanu sii buunbuunin oo is sii laabraacin oo istirsaal, bimacnaa inuu la sii socdo, taas inaanu isku dayin, ee inuu liqo oo qariyo oo marka waxa weeye markaa ka dulqaato, iska baabi'iyo, taas yadaa ku dadaalo. Shayga labaad ee soo gelaya waxay tahay cadhadii ruuxa waxbay amraysaa oo leedahay sidaas samee, saa ku kac, saa kaga jawaab, saa iyo saas raddi ficil ahaan u yeel. Waxay cadhadu amrayso inaanu yeelin oo fulin, cadhadiina aanu isa sii laabraacin, inuu iska fudaydiyo doono, iska baabi'iyo, ka dulqaato, liqo asbaabihii cadhadu ku baabi'i jirtayna la yimaado. Asbaabaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadduu taagan yahay inuu fadhiisto, hadduu fadhiyo inuu jiifsado. Ya waxaa ka mid ah inuu ruuxu afkiisa haysto. Qofku markuu cadhoodo waxaa laga yaabaa in hadallo munaasib aan ahayn inay ka soo baxaan oo marka dambe isku cilkaambiyo. Kelmad baana dee wax sii fasahaadin karta, kelmad baa wax sii fasahaadin karta. Markuu cadhaysan yahay ruux waa inuu isxukumaa, isdabdiyaa, iskaantaroolaa, iska ilaaliyaa dhacdhac inuu markaa sameeyo raddi ficil. Haddii kale waxaanu mahadin baa ka iman kara, yacani dhib baa ka iman karta ka weyn. Waxaa dhici kartaba qaladkii lagu sameeyey qalad ka weyn inuu galaa dhici karto, qalad ka weyn inuu galo ayaa dhici karta. Asbaabaha kale uu la iman karo waxaa ka mid ah inuu markaa shaytaanka iska naaro, oo xadiiska shaydaan iska naarkana horeynu u soo marray, abwaabtii horeynu ku soo marray. Ninkii aadka u cadhooday ee marka waxa weeye xiidadiisu aadka u kaceen, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan garanayaa kelmad hadduu odhan lahaa waxa uu dareemayaa ay ka tegi lahaayeen. Oo maxay kelmaddaas? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ruuxu inuu niye ku yidhahdo, biniya, Ilaahay baryaayo, magangelaayo, uu sidaa ku yidhahdo. Waxaa ka mid ah inuu ruuxu weysaysto, waayo cadhadii waa min ashaytaan, shaytaankiina waa ka qayb qaadanaya suu qofku markaa ugu dembaabi lahaa.
Oo cadhadaa ugula iman lahaa dembi iyo waxyaalo khatara waaweyn ugu dhici lahaa, ama cay iyo markaa qadaf ha noqoto, ama ficil iyo dee dagaal iyo markaysa waxa dilba ha noqoto, ama wax la mide. Ama dadka qaarkood dee waxaabay cadhadu ku kaliftaa dee kufri. Midbaa marka intuu cadhoodo laga yaaba inuu gaalnimaba ku dhaco. Khatarteeda iska leedahay, khatarteeda ayay iska leedahay. Marka calaa kulli xaal waa in cadhadii marka waxa ruuxu iska ilaaliyo, waxay amrayso inuu fuliyo ama la yimaado, waa inuu iska jiraa, markaana iskantaroolaa, isxukumaa. Xadiis dambaynu ku arki doonaa, laysa ashadiidu bisurca, yacni ninka adag inaanu ahay ninka legdinta badan ee uu yahay ninka marka waxa yani aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ma inoo iman doonaa xadiiskaasi, baabka soo socda ayuu marka ugu dambeeyaa. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka adagii waxa weeyaan waa ninka naftiisa kaantarolee xukuma ee isdabdiya markuu cadhoodo. Ya akhlaaq wanaagga lagama eego keliya qofku markaanu cadhaysnayn, ee markuu cadhoodo xataa lafteeda waa inuu marka isdabdin karaa, akhlaaq wanaaggay ka mid tahy, ma isxukumi karaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen markaan u fiirsannay xadiiska waxaa soo baxay shar oo dhan cadhadu inay kulminayso. Ya waaba cadhadii oo shar oo dhanba kulansanaysa, waayo shuruur fara badan baa cadhada ka yimaada. Alquwa alghadabiya, awoodda cadhada loo nisbeeyey ee qofka ku abuuran ee isdifaaca iyo wax iska celinta ku saabsan, dee waxyaalo badan bay qofka ku xambaari karaan. Cadhadii waxay keensan kartaa colaad, waxay keensan kartaa uur xumo, waxay keensan kartaa qatiico, qaraabadii isgoyso, qaraabooyinka aan la xidhiidhin, waxay keensan kartaa waxa weeye cuquuqulwaalidayn, waxay keensan kartaa qadaf iyo cay iyo marka waxa dadka marka in la dhaleeceeyo, waxay keensan kartaa marka qabaa'il dhan in haddii la doono la caayo oo marka madlamo markaa faafsan ay tahay, oo ay markaa dee aakhiro intaasoo dadii ay marka isu soo kaa taagayaan. Ilahay muxuu nagu caayay? Weydii bal wuxuu nagu caayay. Qof keliya caydiis baan laga baxayn, ya oo qisaasi ka taallaa oo xasanaadkii ajaradii loo goynayaa. Bal ummad iska dhan iyo qabiil iska dhan markuu qofku caayo oo deedna dhammaantood isu soo taagaan madlamadii inay sheeganayaan iyo dulmigii, ya waa culusta. Nin baa laga yaabaa intuu cadhoodo qabiil dhan inuu caayo ama gabay uu ka tiriyo markaysaa qabiilka uu ku caayayo. Qabiil dadka agtooda sharaf lahaa ayaa gabay nin tiriyey laga yaabaa inay ku noqdaan qaaran sharaf lahayn, qaaran sharaf lahayn inay ku noqdaan. Dee khatarteeda iska leedahay. Yani xadiis baa wuxuu tilmaamayey jariimooyinka ugu daran waxaa ka mida ashaaciru yahju alqabiilata biasriha, nin qabiilo dhammaanteed wada caaya, qabiilo dhammaanteed wada caaya. Marka cadhadii waxaa ka timaada dil baa ka yimaada. Imanka nimanka la yidhahdo Banu Numayr waxay ahaan jireen qabiil markaa dee dadka agtooda sharaf leh, xagga reer ahaanna reer adag way ahaayeen, aan cidi la taxaalufin, yacni marka waxa weeye xooggooda iyo yacni tiradooda iyo sida marka ay ahaayeen, yacni marka nasabkooda waxay ahaayeen qaad dadka agtooda sharaf leh bay ahaayeen, reeraha faanay ahaayeen. Siday caynkaa u ahaayeen nin markaa waxawa gabyaa ah ayuunbay kaga cadhaysiiyeen. Ninkii markay kaga cadhaysiiyeen, alraaci wabnuh ayuunbaa markaysagaa ninkaas kaga cadhaysiiyey. Markuu ka cadhooday waa tegey, habeenkiibuu gabay u soo tiriyey, wuxu dabka ishida. Markaasuu gabayga qor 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 ilaa uu soo gaadhay faqudda darfa inaka min Numayrin fala kacban balagta walaa kilaaba. Ya markaasuu baktii dabka buuri, waa ka takhallusay, khalaas waa u dhameeyey buuri. Ya baydkii wuxuu noqday mid wax walba kaga daran, ilaa ay sheegan kari waayeen Banu Numayr baanu nahay. Meel walba waxaa ka dhacday faqudda darfa inaka min Numayrin, indhaha hoosu dhigo, hogo hogo hogo, innaka min Numayr, Numayr baa tahay, hogo hogo, xaggaa dadka sare ugu eegaysaa. Fala kacban balagta walaa kilaaba. Waxay noqotay in markaysa xataa magacii Numayr aan la sheegan karin. Magacii Numayr ay ku faani jireen ay odhan jireen Bani Numayr, inay ka wareegaan oo xagga sare u kacaan, ay yidhahaan Bani Caamir ibnu Sacsaca ayaanu nahay. Hadda ma aragta marka khatarteeda iska leedahay. Xadiiska 645 wa can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaal ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Ina Allaha Allah kataba alixsaana, samafalka ayuu sharciyeeyey oo waajibiyey, calaa kulli shayin, shay kasta in lagu samafalo Ayuu Allah sharciyey ama Allah u waajibiyey. Waa kitaaba sharciya. Ilaahay wuxuu waajibiyey oo faral yeelay shay kasta samafal in lagula yimaado oo la wanaajiyo oo sida wanaagsan laga galo oo sida wanaagsan la sameeyo oo si xun aan la samayn. Faida qataltum faaxsinu alqitla. Faida qataltum ay faida aradtum an taqtuluu, haddaad doontaan inaad dishaan wax, inaad dishaan cid dilkeeda sharcigu banneeyey, fa axsinu alqitla, wanaajiya qaabkaa u dilaysaan. Fa axsinu alqitla, wanaajiya qaabkaa u dilaysaan. Wa idaa dabaxtum, markaad doontaan inaad wax gowracdaan, fa axsinu dibxa, wanaajiya qaabkaa u gowracaysaanna wanaajiya. Walyuxidda axadukum shafratah, walyuxidda ha soofeeyo, ha afeeyo, ha liso, axadukum midkiin shafratahu, midida afkeeda ha liso ama ha soofeeyo. Yacni saawiraan waxba karayn ha ku kirkirin, saawiraan waxba karayn neefka ha ku kirkirin oo nafta ha ku silcin. Ee mididu mid soofaysanoo afaysan waa inay noqotaa, waa inay saa noqotaa. Walyurix dabiixatah, walyurix ha u raaxeeyo, dabiixatahu neefkuu gowracayo ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa Ilaahay ixsaanka inuu sharciyeeyey oo waajibiyey ayuu xadiisku tilmaamaya. Marka wax kasta in ixsaan lagu sameeyo, cibaadada Ilahay in ixsaan lagu sameeyaa dee waa mashruuc, waa waajib. Akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaan fii cibaadat illah baa jirta, ixsaan fii mucaamalati alkhalqi baa jirta, ixsaan fii cishrati alahli baa jirta. Yacni markaa dumarka iyo xaasaska dhaqanka lala dhaqmaayo in la wanaajiyo, ubadka dhaqanka lala dhaqmayo in la wanaajiyo, dadka mucaamalada la dhaqmaayo in la wanaajiyo. Waxaa soo gelaysa marka waxa hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo, ficil wanaagsan in lagula dhaqmo. Waquluu linnaasi xusna waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Labada waalid in loo samafalo waa soo gelaysaa. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafala, samafal yacni u samafala. Hadda maaragta calaa kulli shay baa haddaba xadiisku sheegaya shay kasta in lagu samafalo. Xataa waxaa la gaadhsiiyey markaa shay gowracaysaan yacni u samafaloo si wanaagsan u gowraco u bireeya. Sida wanaagsan loo biraynaya waa maxay? Waxaa ka mida midida in markaa la soofeeyo, midida la liso oo iyadoo afkeedu markaa uu weyn yahay oo aad wax u jaraysa, yacni waxa weye markaa lagu gowraco. Waxaa kaloo markaa xadiisku tilmaamaya dee in markaa loo raaxeeyo neefka la biraynayo, la gowracayo. Sida loogu raaxaynaya maxay tahay? Waxaa ka mida marka la biraynaayo ka hor waa inaan dee la yska sii qadin oo la odhan berri baa la gowrici doonaaye, yacni waxba yaan la siin, yacni markaa caws iyo biyotoonna. Dee ixsaankii kama mid ah in loo raaxeeyo inta markaysaga ay nooshahay, dee markaa waxa la siiyo carafkeedii iyo biyaheedii iyo la siiyo, waxay ka mid tahay yacni markaa raaxaynta loo raaxaynaya ka mid tahay. Marka dambe iyadoo baraadla waa in markaa la gowracaa, horteeda midida waa inaan lagu lisin. Inta mididii la soo qaato, yani neefka hortiis waa inaan lagu lisin, waayo neefku tan waa garanaya, geeridana waa garanaya, yacni taa waa garanaya. Heesoodhan bahiime neef xoolaa weeye waxba garan maayo. Mididaad lisaysaa dee inay marka waxa weeye yacni isaga loo lisanaayo, yacni waxa weeye waa wuu garanaya, marka wuu ka naxayaa, taasna lama rabo. Meel kale ku soo liso. Ta kale waa inaan isku hor birayn. Haddaad marka waxa dhowr neef aad gowracayso oo neefkii kale isagoo arkaya hortiisa aanad ku birayn, waa argagaxaya. Aturiidu an tumiitaha mawtaat, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma dhowr geeriyood inaad dishaa baad doonaysaa? Yaa dhowr geeriyood neefka inaad disho miyaad doonaysa? Marka neefkii waa in loo raaxeeyaa. Midida lagu gowracayaana midi soofaysanoo afle waa inay noqotaa. Qaabka loo gowracaya qaab la wanaajinayo inay tahay. Addibxa iyo alqitla waa hay'a laga tilmaamaya, waa masdaru hay'a ama waa ismu hay'a weeye, oo waxay tilmaamaysaa waa qaab dilitaanka iyo qaab gowraca ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka waa gaayo tani ee wax walba in lagu samafalo ayaa markaa soo geliya. Waa xadiiska cumuumkiisa ka mida, xadiiska cumuumkiisa ka mida. Xadiiska 646, dabcadaha qaarkoodna waa 653. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama bayna amrayni qatu ila akhada aysarahuma. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, Maa khuyira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay lama kala dooransiin, bayna amrayni, laba arrin dhexdood, qatu, yacni weligii lama kala dooransiin laba arrin, ilaa akhada aysarahumaa, inuu qaato labada ka sahlanaanshaha badan mooyaane. Akhlaaqu nabiy sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd in waxaweye labadii arrin la dooransiiyo ka sahlanaanshaha badan inuu qaadan jiray, midiba kuu ka fudud yahay inuu qaadan jiray. Waa goorma? Maa lam yakun ismaa, waa haddaanu dembi ahayn. Haddaanu dembi ahayn arrinba kuu ka sahlanaanshaha badan yahi u qaadan jiray. Hadday labaduba sahlan yihiin, ka sii sahlan buu qaadan jiray. Haddii midna adag yahay midna sahlan yahay, ka sahlan buu qaadan jiray haddaanu dembi ahayn. Fain kaana isman, hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi minh, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dadka ugu fog buu ahaan jiray, ee arrinkaa uga dheer. Oo wixii dembiga nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu fog ee uga fogaanshaha badan ayuu ahaan jiray, siduu uga dheeraanayo uga fogaanayo. Wama intaqama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min nafsihi fii shayin qatu, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uma aargoosan linafsihi, naftiisa daraaddeed uma aargoosan, fii shayin, shay gudihii, qatu, weligii, ila an tuntahaka xurmatullahi fayantaqima lilahi tacala. Ha yeeshee haddii markaa waxa weeye xurmada Ilaahay lagu xadgudbo oo la dillaaciyo, fayantaqimu lilah, ay fa huwa yantaqimu, isagu waa aargoosanaya, lilaahi, Ilaahay dartii buu aargoyn jiray, Ilaahay buu aargoyn jiray, tacaala, Allah isagaa korreeya. Marka istisnaagu wuxuu noqonayaa munqatic, bimacnaa laakiin buu la macno noqonaya. Waayo xurmada Ilaahay haddii meel lagaga dhaco oo la dillaaciyo lagu xadgudbo, dee naftiisii in lagu xadgudbay oo naftiisa uu aarsanayo ma soo gudagelayso. Yani waxa weye liajli illah buu markaa u aargoynaya. Marka waxay noqonaysaa alistisnaau laysa min alawal, shayga la soo sheegay laga soo reebi maayo, waa ka baxsan tahay. Marka wuxuu noqonaya istisnaagu munqatic. Ila an tuntahaka, ay laakin an tuntahaka, meelka dhaca meel lagaga dhaco la dilaaciyo xurmatullaahi, xurmada Ilaahay meel lagaga dhaco, fayantaqimu lilaahi tacaala, ay fa huwa yantaqimu lilahi tacaala, Ilaahay ayuu aargoyn jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam ee wanaagsanayd buu xadiisku ka warramayaa qayb ka mida. Waxaana akhlaaqdiisa wanaagsanayd ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu umuuraha sahli jiray oo fudaydin jiray, oo laba arrin haddii la dooransiiyo arrinba kuu ka sahlan yahay inuu qaadan jiray haddaanu dembi ahayn. Ya alashal falashal waa haddii dembi aanu ahayn, qaydkii waa la dhigay. Laakiin shay walba in itlaaqan la yidhaahdo ka sahlan baa la yska qaadanayaa oo aan qaydkaa la raacin, aan markaa waxaway laga reebin wixii dembiya, dee waxaa ka dhalanaysa dembiye in lagu dhaco. Laakiin wixii dembiya waa in laga fogaadaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaanu dembi ahayn shaygaasi, laba shayna la dooransiiyo, ka sahlanaanshaha badan buu qaadan jiray. Lakiin hadduu dembi yahay, dadka ka ugu fog ee uga dheeraanshaha badan ayuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in umuuraha la sahlo la fudaydiyaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska inayna fiicnayn ruuxu naftiisa inuu aargoosto, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uma aargoosan jirin, wixii naftiisa ku saabsan waa iska cafin jireen. Wama intaqama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam linafsihi fii shayin qat, marnaba naftiisa uma aargoosan. Haddii la yidhaahdo osowta ay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada qaarkood oo markaa diinka ka noqday intay markii hore rumeeyeen, markii dambena markaa nebiga dacaayadeeyey inuu nebigu amray in la dilo, sida Ibnu Khatal iyo yacni rag kaleba, Ibnu Abisarxi laftiisa uu amray in la dilo, laakiin markii dambe uu shafeeco qaaday Cusmaan ibnu Cafaan, dabeedna markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daayay, Ibnu Khatalna lagu fuliyey. Gaalada qaarkood aan soo islaamin laakiin nebiga dacaayadayn jiray laftooda, sida waxa weeye ninkii la odhan jiray Annadr bnu Alxaaris, in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in la dilo oo la dilay maalintii Beder markii lagu qabtay, sawta dhacday. Waxaa la odhanayaa oo laga jawaabayaa taa lafteedu ma aha aargoosi nebigu calayhi salaatu wasalaam dheefta naftiisa u aargoosanayaye, dhibta ay samaynayeen oo ku saabsanayd inay markaa islaamnimada iyo diinka ay dacaayadaynayeen oo brobagandooyin dadka diinka ay kaga awdayaan oo ugu diidayaan ay la yimaadeen oo ay kaga fitnaynayaan, oo marka waxa weeye taas yadaa aawadeed baa nebigu u amray calayhi salaatu wasalaam in la dilo.
Marka waxay soo gelaysaa an tuntahaka xurmat ullah fayantaqimu lilahi tacaala, noocaasay soo gelaysaa. Dheefta naftiisoo maxdiya ma aha. Waxa weeye xurmadii Ilaahay buu meel kaga dhacayo, diinkii Ilaahay buu dacaayadaynayeen. Markaasay dabeedna markaa waxa weeye dacaayadaha caynkaasay samaynayeen ee ay dadka diinka kaga awdayaan oo ugu diidayaan oo ugu sawirayaan marka waxa weeye in markaa xaq aynay ahayne baatil ay tahay. Taa aawadeedna ay u sameeyeen sheekooyin marka ay dadkii diinka ugu diidayaan, taasaa loo yidhi dila. Oo Nadr ibnulxaaris wuxuu odhan jiray, Muxamed wuxuu idinka warramaa qisooyinkii Caad iyo Samuud iyo buu idinka warramaa, bal hadday qisooyinkii markaa Faris iyo Ruum aan idinka warramo. Intuu bugaagtii soo qaatay taariikhaha markaa Faris iyo Ruum ka warramayey, markaasuu odhan jiray waxa uu idiin sheegaa waa intanoo kale iga dhegays. Yacni dacaayado noocaasa ayuu samayn jiray iyo waxyaalo la mida ayuu markaa samayn jiray. Marka waa wax markaa dadka diinkii loogu diidayay bay. Gaalada qaarkood oo diinka ka noqotayna waxay yidhahdeen annagaa soo tijaabinayoo beenteeda ayaynu soo ogaanay inay been tahay. Qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen waxaan anigu ku idhahdo odhan jiray saasaa laygu soo dejiyey qora. Saas aawadeed baa nebigu u amray calayhi salaatu wasalaam in la dilo, xurmadii Ilaahay inay meel kaga dhacayeen daraaddeed oo dadkii diinkii ka awdayeen oo ay dacaayadaynayeen diinkii baatil iyo been inuu yahayna ugu sawirayeen. Yacni qofkana markaa yacni waxa weeye cidi ay tidhaahdo annagaa soo tijaabinoo gunta soo taabannay oo soo ogaanay oo sidan iyo sidan bay tahay, beenana ay sheegaan, waxa weeye dad badan baa laga yaabaa inay rumaystaan. Marka waxa weeye mafsadada caynkaasay la yimaadeen ee xurmadii Ilaahay meel uga dhaceen ayaa loo amray in la dilo. Xadiiska 647 waa xadiiska baabka ugu dambeeya, oo dabcadaha qaarkoodna wuxuu noqonayaa 654. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alaa ukhbirukum biman yaxrumu cala annaari ama yuxaramu cala annaari. Ma idinka warramaa biman yaxrumu ka xaaraan noqonaya cala annaari naarta ka xaaraan noqonaya. Sida kale haddii loo dabdiyana biman yuxaramu ka laga xaaraantinimaynaya cala annaari naarta, aw biman taxrumu calayhi annaar, ama wuxuu yidhi cidda naartu ka xaaraan noqonayso ma idinka warramaa. Taxrumu cala kulli qariibin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam taxrumu waa ka xaaraan noqonaysaa naartu calaa kulli qariibin mid kastoo dhow oo dadka u dhow, oo hayinin yacni hayin ah, mid latifan ah oo layinin yacni markaa jilicsan. Waxaa loo jeedaa dabeicaddiisu ay debacsan tahay oo sahlin sahlan, mid adag oo shiddo badan aan ahayn, ee dadka u debacsan oo u dhimrinaya, kaasay naartu xaaraan ka tahay. Bimacnaa intaana la kulansaday iimaan. Biduuni iimaan dee kollayba naar la gafi maayo. Oo haddii iimaan aanu jirin dee naarta waa uu gelayaa. Ciddii iimaan ka madhani ee gaalnimo ku dhimatay naarta way gelaysaa waana ku waaraysaa, walow dabeecad wanaagsan ba ha lahaado. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada weydiiyey, ma idinka warramaa cidda naarta ee xaaraan ka noqonaya ama naartu ay xaaraan ka noqonayso. Waa shakun min araawi, waana isla macnihii. Waayo ruuxii naarta xaaraan ka noqdaa inuu naar galaa, naartuna xaaraan bay ka tahay inay cuntaa. Marka labada shay way islaazimayaan. Siyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada cilmiga u bari jiray waxaa ka mid ahayd inuu su'aal weydiiyo. Shay aynay garanayn buu weydiinayaa, markuu weydiiyo ay garan waayaan buu ka jawaabayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu usluub keliya dadka waxuma bari jirin, lahu asaaliib cadiida wa cadiida, dariiqooyin badan iyo siyaalo badan oo kala duwan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wax u bari jiray. Mar dariiqo sardi ah uu u sheegaayo masaa'isha oo iyaga marka waxa weeye ugu khudbadaynayo ama u sheegayo ama wacdi ahaan ugu sheegayo ayuu markaa ugu sheegi jiray. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu sheegi jiray cala sabiili asu'aal waaljawaab, si su'aal iyo jawaab ugu sheegi jiray. Mar kale nebigu wuxuu ugu sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye masaa'isha yacni markaa uu qaybqaybiyo Oo uu yidhaahdo labaa sidaasa ama saddex baa sidaasa ama afar baa sidaasa ama shan baa sidaasa ama toddobaa sidaasa iyo waxyaalo la mida. Ya munaasabaad kalena qaar kaloo la noocaa ayuu sheegi jiray. Mar wuxuu ugu sheegi jiray inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amsile iyo tusaalooyin u sheego oo uu yidhahdo waxaasi waxaasay la mid yihiin oo shabbahaan oo la masal yihiin. Mar wuxuu ugu sheegi jiray asaaliib qasas ah. Mar wuxuu ugu sheegi jiray inuu marka waxa weeye khadadba markaa u dhigo oo khad intuu jeexo markaysaa u yidhahdo saaya saasay ahayd. Waana soo marray wax ka mida. Xadiiskii ku saabsanaa diillimihii nebigu jeexay iyo khadadkii iyo laymankii uu jeexay ee uu midna ku matalaayey waxyaalaha acraaddii qofka ku soo darrinaayey iyo masaa'ibta ku dhacaysa, midna uu ku matelayey geerida oo ku wareegsanoo geesnaba aan uga baxayn, midna uu ku matelayey marka waxa weye yididilada oo geeridaba ka dambaysa, wakhti fog aanu gaadhayn uu iska yididiilanayo. Dee takhdiidkaasuu samaynayey. Waxaa la mida xadiiska kale tilmaamaya khata rasuuli llahi sala allahu alay waslam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali. Asaaliib badan baa jirta. Marka kani waa usluub min alasaaliib. Sidaasoo kale marka dadka wax loogu sheegana waxay yidhahdeen culammadu sida badan qofku ma ilaawayo inta shay la weydiiyo shaygii marka la garan waayo in laga jawaabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi naartu waxay xaaraan ka tahay ruux kastoo qariib ah. Qariib waxaa loo jeedaa waa ruux markaa dadka u dhow aan dadka iska kibrin oon dadkii ka fogayn, ama ruux laga didoo laga cararo aan ahayn. Waa ruux hayin ah oo debicsan oo layin ah, akhlaaqdiisu yacni marka ay tahay mid markaa dhimirsan ee sahlan oo aan ruux ad adagoo shiddo badan ahayn. Ya xadiis kalena waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam almu'minuuna hayinuuna layinuun. Mu'miniintu waa qaar hayinna ah. Hadda hayin af Soomaali baaba laga dhigo waa la soomaaliyey. Awrkaasi waa hayin marka leeyahy waa awr dee markaa waxa weeye deggan oo marka hoggaanka raacaya oo biyomadaadsho ah oo meeshii loo jiheeyeyba u jihaysanaya, marka la tu'iyo markaa tu'samaya, marka la kaxeeyo kaxaysmaya, aan wax diditaana iyo buubaala aan lahayn, yacni markaa aan lahayn. Marka muuminku sidaas ayuu markaa u deggan yahay, akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisuna u sahlan tahay. Marka akhlaaqdaa wanaagsan iyo dabeecaddaa wanaagsan waa in dee iimaan raacaa. Markuu iimaanku la socdo ayay noqonaysaa mid qofkii anfacaysa uu naarna kaga badbaadayo. Baabka 75aad, baabu alcafwi waalicraadi can iljaahiliin. Kanna wuxuu u baab yahay cafiga sheegista la sheegaayo, cafinta waxa la cafiyo, iyo walicraadi jeesiga laga jeesanaayo sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay caniljaahiliina, kuwa wax magaratada ah xaggooda laga jeesto, kuwa wax magaratada ama kuwa kugu tacadiya xaggooda laga jeesto. Jahliga mar baa loo isticmaalaa tacadiga. Shaacirkii wuxuu yidhi: alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina. Cidiyana naga gardarraan buu yidhi, inagu xadgudbin. Hadday cidi nagu xadgudubto waa nin faanayaye, waxaanu ku xadgudbi doonnaa cidda xadgudubta xadgudubkooda xadgudub ka siyaada baanu ku xadgudbi doonnaa. Qabiil xoogaa istaawiyey bay ahaayeenoo markaa waxa weeye xoogaa shidda badnaa. Waa mucallaqadii Camr bnu Kulsuum Altaghlibi, waa garanaysaa. Marka jahliga mar baa loo isticmaalaa tacaddiga iyo xadgudubka iyo argoosiga cid lagu sameeyo. Qaala allahu tacaala, allah waxau yihi: khudi alcafwa, cafinta qaado, dabeecadda sahlan qaado, inaad wax saamaxdo wax cafido qaado. Wa'mur, amar oo dadka far, bilcurfi, macruufka iyo waxa san ee wanaagsanna dadka amar. Wa acrid, jeeso, caniljaahiliina, kuwa wax magaratada xaggooda ka jeeso oo waxba ha ka argoosanin, iska dhaaf. Wa qaala tacaala, allah waxau yihi: fasfax asafxa aljamiil. Fasfax, jeeso, alsafxa aljamiil, jeesiga wanaagsan jeeso, oo bimacnaa si wanaagsan uga jeeso, isaga dhaaf. Hadday kugu qaldamaan iskaga jeeso oo ka dulqaado. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: walyacfuu, ha cafiyaan, waliyasfaxuu, ha iska dhaafaan oo ha ka jeestaan. Alaa tuxibbuuna, miyaydaan jeclayn, an yakfira allaahu lakum, Inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo miyaydaan jeclayn? Marba haddaad jeceshihiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo, idinkana ciddii idinku qaldantaa ee idinku dembowdaa dee u dhaafa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa haddii ciddii idinku dembowdo idinku qaldantaa aa cafidaan oo dhaaftaan, Ilaahayna waa idin dhaafayaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku uu ahaa ayay abaalmarintuna noqonaysa. Ruuxu haddii ciddii ku qaldanta uu u dhaafi waayo, uuna doono Ilaahay hadduu uuna doono markuu isagu dembaabo in Ilaahay cafiyo, dee waa laba shay oo kala duwan. Yacni sida marka uu doonaayo in Ilaahay ula mucaamilo, isaguna waa inuu khalqiga ula mucaamilaa oo u cafiyaa cafiga Ilaahay hadduu doonaayo iyo cafinta Ilaahay. Aayaddu qisaday ku soo degtay waxay ahayd qisatul ifki ayay ku saabsanayd. Masabidkii Caaisha la masabiday oo waxaynay falin oo zine ah lagu ganay, munaafiqiina ay ku ganeen, muuminiinta qaarna ay ku kadiyeen, taas sababteeday ku timi. Marka waxaa jiray nin ay qaraabo ahaayeen Abubakrin Asidiiq, casabay ahaayeen, yacanii qaraabay ahaayeen, qaraabo. Qaraabadaasina waxay ku timi Mistax hooyadii iyo Abubakar baa waxay ahay habrowadaagoo laba walaalaabaa kala dhalay. Marka habrowadaag ayaa Mistax hooyadii iyo Abubakar ahaayeen. Mistax wuxuu ahaa saxaabi muhaajir ah oo bedri ah oo Bederna ka qayb galay, faqiirna waa ahaa. Waxaa masruufi jiray Abubakrin Asidiiq baa masruufi jiray. Caaisho ina Abibakara ummilmu'miniinna ah, markii la masabiday, nimankii masabiday ayuu markaa waxa weeyaan yacni la joogay oo uu markaa sheekadii iyo waxyaalihii marka ay ku kadiyeen nowcan maa uu markaa waxa weeye yacni ka qayb qaatay, waa lagu kadiyey. Abubakar isaga oo qisadaa inuu ku jiro in alla intii arrinkaasi socday oo muddo markaa ay noqotay bil ama bil iyo dheeraadba, wax tallaaba ah kama qaadin, biilkuu siin jirayna kama goyn. Markii baraa'ada ay beri tahay Caaisha ay soo degtay oo aayaadku Ilaahay ku beri yeelayo, Allah soo dejiyey, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum ila aakhiri alaayaat, ayaa Abubakar wuxuu ka dhaartay dib dambe inuu Mistax wax u siiyo ayuu ka dhaartay. Oo maadaama markaa isaga ay qaraabo ahaayeen, mar labaadkana uu isagu masruufo in arrin beenoo masabida uu ka qayb qaato oo dee dhibi xaggiisa ay uga timaaddo, tan noocaasaa ku cuslaato. Wadulmu dawi alqurba ashaddu madaadatan cala almar'i min waqci alxusaami almuhannadi. Yacnii qofka qaraabada la yahay dhibta ruuxa kaga timaadda iyo ruuxa kale dhibta kaga timaaddaa ku kala culays badan, hadduu ixsaan gaara ku leeyahayna si gaaray u sii taabanaysa. Markuu arrinkaa ka dhaartay baa aayaddani soo degtay, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba. Waxaa laga reebayaa Abubakar dhaarashada uu ka dhaartay baa loo diidayaa, laga reebayaa. Ma Ilaahay uu yidhi yaynay ka dhaaranin kuwa fadliga iyo haninimada u saaxiibka inay siiyaan kuwa qaraabada u saaxiibka inay wax siiyaan, yaynay ka dhaaranin. Sifooyinkii Mistax lahaana wax ka mida lagu sii dara. Isla aayaddaasay markaa ku jirtay walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum. Yacnii ha dhaafaan qaladkii laga galay, hana iskaga jeestaan oo waxba yaynay canaananin oo dagaalin. Miyaydaan jeclayn in Ilaahay idin dembi dhaafo? Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa haddaad jeceshihiin Ilaahay idin dembi dhaafo, idinkuna qaladka laydinka galay dhaafa oo cafiya. Markaasaa Abubakar uu yidhi waan jeclahay in Ilaahay idin dembi dhaafo. Markaasaan u soo celiyey nafaqadii iyo masruufkii uu siin jiray Mistax, dhaartiisiina uu ka kafaara guday. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi waalcaafiina can innaas. Iyadoo muttaqiinta la sifaynaayo, sifooyinka lagu sifeeyey waxaa ka mid ah inay cadhada qarsanayeen, inay waxbaxsanayeen, inay cadhada qarsanayeen, inay dadka cafinayeen. Waalcaafiina can innaas. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Allah wuxuu jecel yahay kuwa samafale ayuu jecel yahay.
Waxaa laga qaadanayaa cafinta dadka la cafiyaa waxay ka mid tahay ixsaanka. Ixsaanka Ilaahay jecel yahay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya min awsaafi almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqee muttaqiinta sifooyinkooda inay ka mid tahay cafinta dadka la cafinaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Walaman sabara, ku kastoo sabra, wagafara dhaafa oo qaladka laga gala dhaafa, ina dalika madkuurka la soo sheegay oo alsabru waalghufraan, sabirka iyo dhaafitaanka iyo cafintu, la min casmi alumuur, ay min maczuumaatiha, yacni umuuraha kuwooda la goosto ayay ka mid tahay, yacni lahu, yacni kaa sabraya uu goosanayo. Ama la min dawi casmi alumuur, umuuraha goosigiisa kuwa u saaxiibkaabay ka mid yihiin. Ciddaa wax dhaafaysa ee sabraysaa umuuraha goosigooda kuwa u saaxiibkaa bay ka mid yihiin, ee yacni sifaadka wan wanaagsan layska dalbaayo ee la doonaayo yacni markaa la yimi. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma, aayaadka baabkan ku saabsani, cafinta iyo jeesiga kuwa wax magaratada la yskaga jeesto ku saabsani, kasiiratun waa fara badan tahay, macluumatun waa la yaqaanaa, waa la garanaya. Xadiiska 648, wa can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat lilnabiyi sala allahu alayh wasalam: hal ataa calayka yowmun kana ashadda min yowmi Uxud? Caaisha ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi, laamkaasi laamu tabliiq baa la yidhaha, lilnabiyo cidda hadalka lagu odhanayo, bimacnaa hadalkii inuu gaadho la doonaayo oo isaga lagu odhanayaa la geliyaa, laamu tabliiq baa la yidhahdaa, waa ciddii hadalka la gaadhsiinayey, maxaa lagula khitaabaya, lagula hadlayo. Hal ataa calayka yowmun kana ashadda min yowmi Uxud? Waxay nabiga su'aashay calayhi asalaatu wassalaam, hal ataa calayka, korkaaga miyuu kuu yimi, yowmun maalin, maalintaasoo kaana ashadda mid ka daran ahaaday, min yowmi Uxud, maalintii Uxud maalin kaaga darani miyay ku soo marta? Miyay ku soo martaa loo jeeda. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: laqad laqiitu min qawmiki wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Allah baan ku dhaartay ee laqad laqiitu, laamkaasi waa muwadi'a lilqasamoo, dhaar baa ka hor dhacaysa, ima madkuuran wa ima muqadaran. Dhaartaasi ha ahaato mid la sheegay ama ha ahaato mid la qadaraayo. Waa yahay. Ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad laqiitu xaqiiqee waa la kulmay, min qawmiki qowmkaagii waxaan kala kulmay. Waxaa loo jeedaa Quraysh baa loo jeedaa, nebiguba Quraysh waa ahaayeen, marka maadaamuu iyada la khitaabayo iyada u tiiriyey ee lafteeda gaar ahaan ka hadli maayo. Lafteedu jilib yar buu ahaa oo Banu Taym baa la odhan jiray oo Quraysh ka mida. Jilibada yaryar ee Quraysheed ayay markaa ka dhalatay Caaisha, waa Banu Taym. Laakiin qabiilka weyn baa loo jeedaa, cidda wax dhibaysay yacni waa qabiilka guud, laf gaara ma aha. Yacni kuwa waxa weeye qabaa'isha waaweyn qabqablayaasha markaa hor joogaana dee dhibta u sii badnaa. Ilaahay baan ku dhaartay qowmkaaga waa kala kulmay buuhi, yacni maalin markaa ka shiddo badan waa kala kulmay, yacni cala xasabi su'aal bay noqonaysa. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum, wa kaana ashaddu maa kii waxa ugu darnaa, laqiitu minhum yaga aan kala kulmay, yowma alcaqaba, maalintii caqabada, yacni waxa weeyaan ayaa ugu darnayd waxaan kala kulmay yowma alcaqaba. Id caradtu, goortaan u bandhigay, nafsii naftayda inay magan geliyaan oo dhowraan aan u bandhigay, cala bni Cabdi Yaaliil ibni Cabdi Kulaal, ilma Cabdiyaaliil, Cabdiyaaliilkaasi u ahaaday ina Cabdikulaal u ahaaday. Waxay ahaayeen saddex nin oo walaalo ah oo ilmo Cabdiyaaliil ah oo Daa'if meesha la yidhaahdo ka taliya. Daa'if bay ka talin jireen, waana saddex nin oo walaala ah oo ilmo Cabdiyaaliil ah. Nebigu makuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Daa'if ugu tegey, markaasuu iyaga la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi markaa i magan geliya si aan dadka u gaadhsiiyo kalaamka Ilaahay. Wuxuuna u sheegay in rasuul Ilaahay uu yahay. I magan geliya Si aan dadka u gaadhsiiyo hadalka Ilaahay. Laba nin waxay ugu jawaabeen oo ilmo Cabdiyaaliile si aad u xun bay ugu jawaabeen. Kii saddexaad isagu waa ka aamusay oo icraad buu sameeyey. Wuxuu uhi, nin yahow, laba mid baad markaa tahay. Rasuulnimaad sheeganaysaa inaad rasuul Ilaahay too Allah ku soo diray. Marka wax alla waxaan horta anigu ku odhanayaa salban wa iijaaban ma jirto. Kumana beeninaayo, kumana rumaynayo, yacni waxaan kuu geysanayaan ma jirto. Garabku siin maayo, kuma daafacayo. Rasuulnimaad sheeganaysaa. Haddii aad markaa been ku sheegayso warkaa, midaan la hadlo oo hadal ku idhaahdo waabaad ka liidataa. Maxaa laba mid weeye, inaad run sheegayso, inaad been sheegayso. Haddaad been sheegayso midaan la hadlo waad ka liidataa, oo ay markaa warkaagu gaadhay inaad Ilaahay ku been abuurato. Haddaad run sheegaysana midaan hadal ku celiyo waad ka sarraysaa. Marka macnihiisu wuxuu dhacayaa, maadaama aynay ii kala caddayn labada kaa tahay, waxaan ku odhanayaaba ma jiro. Waa kufru icraad baa la yidhahdaa noocaas. Waa kufri jeesi ah, laa yusadiquhu walaa yukadibuh, mana rumaynaayo mana beeninaayo. Labadii kale waxaabay ku direen dadkii sufahadii iyo waxmagaratadii iyo carruurtii iyo dadkii waallaabay ku direen. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shiideen, yacni dhagaxay u qaateen. Dadkaasaa lagu salliday. Nebiga waa la dakhray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo saa loo shiidayaana Daa'if laga soo saaray. Wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, falam yujibnii ilaa maa aradtu, igama aqbalin wixii aan ka doonay igama aqbalin. Hadda siiqadu waxay u eg tahay markaa hal nin oo ina Cabdiyaaliila ayaa xadiiska daahirkiisu u eg yahay. Waxaana laga yaabaa saddexda nina qasaska ku soo arooray in mid markaa amarka sii lahaa oo labada kale ay ka sii dambaynayeen, laakiin dadka kale markay la joogaan ay wada xukumayeen, laakiin mid la sii qadariyo. Falam yujibnii, ninkaas ina Cabdiyaaliil ahi igama aqbalin oo igama ajiibin, ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonay igama ajiibin oo igama yeelin. Faintalaqtu, waan socday, wa ana mahmuumun calaa wajhii, waxaan socday walxaal ana anigu mahmuumun aan murugaysanahay, calaa wajhii, wejigay hortaydaan u socday. Falam astafiq, ma baraarugin, ila wa ana biqarni athacaalib. Yacnii hamiga iyo qamiga haysta nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni xaaladdaasuu ku mashquulsan yahay, horna waa u socdaa. Ma baraarugin buu yidhi ilaa wa ana biqarni thacaalib, qarnu thacaalib anoo ku sugan mooyaane meel kale kuma baraarugin. Qarnu thacaalibkuna waxay ahayd baa la yidhi waa qarnulmanaasil, waa miiqaadkii macruufka ahaa, miiqaatu ahli Najdin, reer Najdi miiqaadkay ka soo xidhan jireen xajka ama cumrada. Qarnulmanaasil iyo qarnuthacaalib waa isku mid. Halkaa anoo ku sugan ayuun baan markaa baraarugay oo bimacnaa aan isdareemay. Intii hore waa mashquulsanaa, meelaan marayo ma dareensanayn. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan sare u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin qad adallatnii. Fa idaa ana, waxaaba aniga igu kediyo oo igu markaa dul sugan, bisaxaabatin daruur, daruurtaasoo qad adallatnii ee hadhaysay sidii dallaalnimo oo kale. Fa nadartu, waa eegay, fa idaa fiiha Jibriilu calayhi asalaam, waaba iyadii oo ay daruurtaa ku sugan tahay ee Jibriilu Jibriil ku sugan yahay calayhi asalaam. Fa naadaanii, waa ii dhawaaqay Jibriil. Fa qaala, wuxuu uhi, ina Allaha tacaala qad samica qawla qawmika lak. Jibriil wuxuu ku yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, ina Allaha Allah tacaala, Allah isagaa korreeye, qad samica waa maqlay qawla qawmika lak, qowmkaaga iyo dadkaagu hadalkii ay kugu yidhaahdeen adiga Allah waa maqlay. Wamaa radduu calayk, iyo waxay kugu celiyeene kugu jawaabeen Ilaahay waa maqlay. Qowlkooda iyo waxay ugu jawaabeenna isla nooc bay noqonayaan. Waqad bacasa ilayka malaka aljibaal, waqad bacasa xaqiiqee waa kuu soo diray, ilayka xaggaaga ayuu u soo diray Ilaahay malakaljibaali, malaggii buuraha ayuu kuu soo diray. Lita'murahu bima shi'ta fiihim, wuxuu kuugu soo diray lita'murahu inaad amarto daraaddeed, Bimaa shi'ta, wixii aad doonto, ay biladii shi'tahu, kii aad doonto si aad u amarto, fiihim iyaga sha'nigooda aad ka amrayso. Fa naadaanii, dabeedna waxaa ii dhawaaqay buu ihi malakuljibaal, malaggii buuraha ayaa ii dhawaaqay buu ihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Fa sallama calaya, waa i salaamay, nabigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam. Suma qaala, intaa dabadeedna malaggu wuxuu yidhi markuu salaan dabadeed, yaa Muxammadu, Muxammadow, ina Allaha qad samica qawla qawmika laka wa ana malaku ljibaal. Ina Allaha, Allah, qad samica, waa maqlay, qawla qawmika lak, qowmkaagu hadalkay kugu yidhaahdeen adiga Allah waa maqlay. Wa ana malakuljibaal, anna waxaan ahay malaggii buuraha ayaan ahay, buuraha loo xil saaray ayaan ahay. Waqad bacasanii Rabbii ilayka lita'muranii biamrik. Waqad bacasanii, xaqiiqee waa isoo diray, Rabbii, Rabbigay baa isoo diray, ilayka, adigu iisoo kaa diray, lita'muranii, si aad ii amarto daraaddeed ayuu ii soo diray, biamrika, amarkaaga si aad ii amarto, yacnii sidaan ku samaynaayo inaad i amarto adigoo amarkaaga aan ku shaqeeyo, si alla si aad dalabto ee adigu markaa doonto ayuu Ilaahay ii soo diray. Famaa shi'ta, maxaad doonta? Yacanii maxaad doonaysaa inaan markaa aan ku sameeyo? In shi'ta, arrin buu u sii sheegayaayo wuxuu yidhaha, in shi'ta, haddii aad doonto, adbaqtu calayhim, waxaan ku daboolayaa korkooda alakhshabayn, labada buuroodee ad adag ayaan ku daboolayaa. Oo labada buure ee markaysa waxa Mina ku dhow, oo midna Abuqubays la yidhaahdo, midna ka soo hor jeedo, labadaa buurood baan markaysaga intaan qaado gebigeedoo saa ugu masaxaya, waa haddaad doonto. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Yacni daa inaan sidaa amree, arjuu waxaan rajaynayaa an yukhrija allaahu, inuu Allah soo bixiyo, min aslaabihim, dhabarradooda ka soo saaro ka soo bixiyo, man yacbud allaha waxdah, mid Allaha caabudaaya, waxdahu, xaalu Allah keligii yahay, munfaridan, laa yushriku bihi shay'a. Wuxuu Allaha caabudayaa laa yushriku bihi, xaalaanu markaa u shariig yeelayn oo la wadaajinayn, bihi ay billaahi, Allah aanu la wadaajinayn, shay-an, shay ashyaada ka mida aanu la wadaajinayn oo la caabudayn. Waxdahu waa xaal oo waxaa laga xaalaynayaa lafduljalaalaha Allaha ah, munfaridan baana macnuhu dhacaya. Laa yushriku bihi shay-anna faacilkaa laga xaalaynaya, yacbudu huwa, wuxuu Allah caabudayaa faacilkaa laga xaalaynayaa, laa yushriku bihi shay-an. Marka waa laba xaal weeye. Midna waxaa laga xaalaynaya min alismi almansuubi cala atacdiimi, isimka tacdiimka lagu nasbiyey, ta'adub laga edebsanayaan mafcuulu bihi la odhanaynin, waa ta'aduban. Midna waxaa laga xaalaynaya faacilka. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walakhshabaani, akhshabaanku, aljabalaani, waa labada buuroodee almuxiitaani, ku wareegsan, bimakkata, Maka ku wareegsan weeye. Waalakhshabu, akhshabna, huwa aljabalu alghaliid, buurta adag baa la yidhahdaa. Buurtu haddaynay adkayn markaysaa lama yidhaahdo akhshab, lama yidhaahdo. Laakiin buurta dhagaxa sooca ah ee waxa weeye adaga sidaa isu haysata, weliba dhagaxeeduna adag yahay baa loo isticmaalaa akhshab loo isticmaalaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa iyo cafintiisa ayuu tilmaamayaa xadiiskani, iyo inuu dulqaad badnaa ayuu tilmaamaya, inuu raxmad badnaa, ummaddiisa u naxariisanayey ayuu tilmaamaya. Iyagoo dhibaaya oo dhibaataynaya oo dhib badan uu kala kulmay ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sabrayaa, uu cafinayaa, uu ka jeesanayaa. Yacni sida loo dhibaateeyey waa badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhibaatooyin badan baa la gaadhsiiyey. Markaa dhib badan ayuu markaa dareemayey. Sufahadii wax magaratadii baa lagu diray, isagii baa la beeniyey, waa la dacaayideeyey, waa lagu been abuurtay. Yacni mar waxay leeyihiin waa falallow, mar waxay leeyihiin waa waalan yahay, mar waxay leeyihiin waa beenawaas, Ilaahay buu ku been abuuranayaa. Marba waxbay ku hadlayaan. Yaa dadkii baa lagu diray, yacni gacan baaba loola tegey, yaa mar madheer la saaro.
Mar waxa weeye beledkiisii laga saaro, mar dilkiisa laysku dayo, mar waxa weeye dadkii wax magaratada lagu diro, yacni dhibaatada badan ee noocaasa nebigu isagoo ku sugan, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam mar qura ma habaarin, mar qura ma habaarin. Malaggii buuraha ayaa u yimi, Jibriil baana uga soo horreeyey. Qowmkaagu waxay kugu jawaabeen Ilaahay waa maqlay. Malaggii buurahaanu kuu soo diray suu amarkaaga ugu shaqeeyo oo waxaad doonto aad u amarto. Malaggii buuruhuna sidii buu u sheegay salaan dabadeed. Waxaanu u sheegay inuu awood u leeyahay buuraha inuu ku masaxo, aan qofba ka hadhin. Labadaa buurood intuu soo qaado inuu saa ugu masaxo, inuu taa awoodayana waa u sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi maya, waxaan ka rajaynaya Ilaahay dhabarradooda inuu ka soo saaro qaar Allah oo keliya caabuda, aan cid la caabudin, Allah oo qura caabuda. Waxay noqotay inuu sidii ku sabro oo dulqaato oo ka jeesto. Waxaa laga qaadanayaa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka ula jeclaa dadka, siduu u dulqaadanaya u sabrayey ayaa laga qaadanaya. Siduu rajaynayaana dhacdo dadkii yacni markaa saasee gaalada ahaa, yacni qaarkood way soo islaameen iyaga laftoodii. Dad badan oo mu'miniin oo Allah oo keliya caabudayaana way dhaleen. Ya gaalada kii ugu darnaa oo Abujahal ahaa, dee carruurtiisii baa islaamtay. Waa tii odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi waxa weeye Abujahal markuu sheegaayo wuxuu yidhi inankiisii baa islaamay, oo inantiisii baa islaamtay, oo hooyadii baa islaamtay, oo ciddan kalaa islaamtay, oo walaaladiibaa islaamay, isagaa gaaloobay. Wa nuuran adaa'a alarda mashriqan wa maghriba wa mawdicu rijli minha aswadu mudlimu. Yacni waxaan arkay buuhi nuur arlada iftiimiyey bari iyo galbeedba, laakiin meeshaan addimada saarayaa waa ka madowdahay. Qorraxdaa soo baxday arlada iftiiminaysaa, dee qofku markuu soconaayo kolba halkuu addinka saarayaa addinkiisu ku sugan yahay, dee bacad ma leh, saasuu ka dhigan yahay buu yidhi Abujahal. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.